Ayaanu ka codsanay oo weliba UCID ka codsatay markii ay guurtu soo saartay go'aanka ah ilaa sharciga keenayso khilaaf iyo magaranaysaa adduunkii oon ka galno, magaranaysaa inaga taga, inagoo maanta doonna magaranaysaa ictiraaf doonna macaawino u baahan. Hadduu adduunku inaga tago dee wax way karno. Madaxweynuhu anuu personally waxaan ku yidhi muddada madaxweynaha sharaft ay goysay guurtii kuu danayn maayaan, dalkana u danayn maayaan, sharaftaaday dilaysaa, dalkana xumaan bay u wadaa. Ee waanu kaa qabsanay maalintaas oo meel iska soo wada taagna baan. Madaxweynuhu wuu la khushuucay, uu arkay khatarta leedahay oo waxaan hore ku wada odhan jirnay. Lana waa ku ceeb madaxweynaha wixii uu shalayto 2009kii diidiyey inuu maanta daafaco. Way ku xun tahay dadka waxaa wadaana dad u maaha u danaynaya Axmed Maxamed Siilaanyo u danaynaya maaha. Axmed Maxamed Siilaanyo ogaa halkuu ka taagnaan jiray waxa mataqaanaysaa sharci darrada iyo kororsiga guurtida in maanta la yidhaha waa looga ergeynaya. Waxaan arkay inaanay aysan ra'yigiisa ahayn ee dad calculator wata oo maalinba intii soo geli jirtay ummadda ka soo geli jeeg xisaabsanaya ayaa horta waxaan wata ee dad dadkeena u ah u danaynaya maaha. Anigu waxaanu nahay gurmad ilaalinaya dalka Qaranka Somaliland iyo sharafta madaxweynaheena. Madaxweyne waa la sharfay, food baa la siiyey, food fiican baa la siiyey, legacy uu sameeyey inuu sharaf doorasho ku qabtaa weye. Waa la xagxagan, la isxagxagan baan doonayna. Waxaan u sheegaynaa anagu 26-ka Juun hadday gaadho inagoon wax isla gaadhin dowladdan ma ictiraafin. Guurta waxay kordhisay ma ictiraafna. Waxaana iman doonta sida anaga Axmedba ku tashanay berigii in dowlad aanu shir intaan qaban wada qaran samayno, dowlad kala samayn doono ummaddu ogoshahay oo doorasho inoo qabata. Dalkan doorasho laan socon maayo. Bal dadka waxaan weydiinaynaa 22 bilood oo laba doorasho inoo yaalaan maxaa la qabanaya? Waa dad laba meedu yaalaan, soo mid adin isla aasa maaha. Dan Somaliland lama wado. Waxaad kala doorataan shacbiga reer Somaliland inaynu u danayno kooxo kiis daloolo wata iyo inaynu dalkeena ummaddeena aynu u danayno. Danteenu kuma jirto doorashadaasi inay 2017-ka bahashi la doonaya dhacda 2015-ka in 2 sano boodo. Danteena iyo danta ummadda kuma jirto. Waa inaynu gees gees wada jeedsanaa inay arrintaasi aanay dhicin oo dalkeena aan khalkhal la gelin. Haddaba waxaan leenahay kubaddu xaggooday taalaa. Haddii Ilaah yidhaaho, Ilahay baan ducayna subxaana wa tacaala, talana saaranaaye inuu Ilaahay caqli siiyo, berito ay la yimaadaan inay aan wada hadal waa heshiino. Political solution waa compromise ala sameeyo. Waxaana ku wada noolaan jir compromise ku soo noolaan jir compromise. Berito la yimaadaana anaga waa noo furantay compromise. Saas labada xusbi waa compromise waa ku midaysan yihiin. Hadday ku iman waayaanna talaynu isku imanaa shacbiga. Waxaynu arkaynaa inaanay dadkan maanta joogaa dad dalka u danayn yihiin, dad danaysan ay yihiin. Dee xaggan uga wareegi lahayn in dalkan u badbaadin lahayn waa arrin inoo wada taala. Laakiin waxaan leenahay war danteena maaha, danta ummadda maaha, danta madaxweynaha maaha in maanta guurtaas waxa ay ku dhawaaqday in la fuliya maaha baan leenahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay baan tala saaranaynaa. Annagu waxaan u diyaarnahay compromise baan u diyaarnahay, wadahadalka waa wadna britana iyagana u soo duceeya. Dee pressurena saara oo madaxweynaha haloo hiiliya. Waa in Axmed Maxamed Siilaanyo dee mujaahidka waa loo hiiliya baan leenahay. Mujaahidka iyaan la wasakhayn baan leenahay. Annagu waxaan leenahay wasakhayn mayno madaxweynahayaga, sharaf baanu la doonaynaa, sharaftiisa la ilaaliyo.
Magacaygu waa Salmaan Cabdi Cali.
Su'aal ma jirto.